Jezi nambari 7 na mpira, jezi nambari 7 anakwenda, anauleta moja. Goal! Mpenzi msikilizaji, mpenzi msikilizaji, jezi nambari 13. Kumbuka michuano hizi ya tournament imeweza kufadhiliwa na katibu PS Umi Bashir, ikiwa yeye ni katibu wa tamaduni. Kumbuka hii tournament imeweza kuwekwa ili basi kuweza kuangalia na kukuza talanta ya vijana na kuweza kukataa dhulma dhidi ya kijinsia, iwe ni ya wanawake ama hata kiume. Dhulma yoyote ya kijinsia, yani akiwa anakataa na kuweza kushughulisha vijana basi waweze kujishughulisha na mambo za spoti na talanta kuliko kwenda kwa mambo zingine ambayo hazifai. PS Umi alikuwa akifanya jambo hili wakati hata hajakuwa PS ama katibu, alikuwa akifanya jambo hili kusaidia wasichana kwa njia ya masomo na kuweza kuwakuza wasichana katika masomo.
Waxaa dhigaysaa PS Umi Bashiir wakili dhalinyarada. Wax uga fiicanoo qofka maanta uu nin walba gacantiisa ay ku gaari karto qofka leaderga waa uu maaragtay joint wax oo mashruuc weyn oo noocan oo la qabto. PS alifikiria, alisema waa holiday, dhalinyarada league uma jiro. Alisema lazima arudishe mkono by maaragtay organizing such a big tournament. Themeka meesha waxaa waaye culture. Ambirta maaragtay dhalinyaradu way jecel yihiin, but wixii haddii routine laga dhigo, uu nin leader walba uu dareemo inay bahasha muhiim tahay, dhalinyarada isku keento, culture ay noqon hadhow. Waxay dhahday waxay maaragtay wacyigelin uga dhigaysaa tournamentkan arrinta GBV da. Si fiican ku dheela bahasha, ha noqoto wax isku keenkeeno, wax idin kala geysa ay noqonin. Ambiirtaas after 90 minutes waa la kala galbani, cadowtinimo ay keenin, jaceyl ha keento, ha laisku mashquuliyo. Marka soo dhowaada, let it be one of the best maaragtay tournament oo weligiis la dhigay.
Aniga magacayga la dhahaa Cabdinaasir Cali Cilmi, waxaan yahay chairmanka FKF Wajir County. Waxaan aad iyo aad mahad u celinayaa gabadhayna Ummi Maxamed Bashiir oo noo keentay tournamentkaneeto. Aad ay ugu mahadsan tahay. Waa wakti dhalinyarada ay shaqlaan yihiin, iskuulle ay xiran yihiin oo August holiday ah. Aadaan u mahadinaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waxaana filaynaa insha Allah biidnillahi alkariim intay ciyaarahan si wanaagsan ku dhammaadaan biidnillahi alkariim.
Magacayga waa Cali Aadan Maxamed, waxaana ku magac dheerahay MC Kalito. Maanta waxaan halkaani maaragtay aan ka daawanahaynaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaartoo maaragtay hadda maray haysa maaragtay kala barka, macnaha niska dambe ayaa noo haray. Ciyaartana maaragtay waxaa maalgelinahaya oo maaragtay liigan waxaa maaragtay maalgelinahaya PS Umi Bashiir oo maaragtay u xil saaran dhanka maaragtay hidaha dhaqanka. Inta maaragtay xafiis loo dhiibin horaan, gabartani dadaalo fara badan ayay soo muujisay dhanka maaragtay kubcinta gabdhaha yaryar oo maaragtay iskuulka la geynaya. Tan horta dareenkayga aad ay u kicisay, maxaa yeelay qof madax oo kusoo xasuustay ama dhalinyarada soo xasuustay qofka u horreeyay hadda waa tana. Inta kale waxaan arkaynay dad maaragtay iska shakhsi ah inay maaragtay league noocan ay dhigaan, balse ka qof dowlad u shaqaynaya oo maaragtay xafiis dowladeed fadhiyo maaragtay league noocana dhigaya iyadaa u horreysa. Iyadana fikraddeeda ma xumo. Fikradda waxay u keentay dhalinta yaryar oo maaragtay haatan ay kor u soo kacayaan inay maaragtay caawimaad u geysato dhanka hidaha dhaqanka iyo maaragtay ciyaaraha, taasoo maaragtay talentkooda iyo maaragtay kor u soo kicinaysa. Midda kale waxaa maaragtay u diideysaa dhalinta inay ku biiraan waxyaalaha xun sida maaragtay muqaadaraadka, qaadka, bangiga, qamriga, maaragtay tuuganimada, kufsiga, boobka. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Dadka kale oo maaragtay madaxda kale inay ku daydaan gabartan oo dhalinyarada maaragtay waxyaalo noocan ay u qabtaan, aadaa uga farxilna, aadaa u mahadsan tahay.
Faraxsana liigan la qabto Ummi, waa mahad celinayna. Midda kale, ciyaartoyda waa faraxsan tahay Wajir County, at least maadaama league loo dhigay, liigan league ka badan rajeyna insha Allah la keeno. Ummi waa ku mahadsan tahay. Ciyaartoyda Wajir Youth waa ka rabtay balwadda wixii la sheegay xumay, waa ku mahad celinaa runtii, waana mahadsan tahay.
Anagoo kabtanka from Alxayaat ka imaada, waa ku mahad celinaa Umu Bashiir. Arrintan dhiirigeli ay leedahay, waa ku mahadsantahay iyadoo badan taasaan u baahan mar walba dhalinyarta. Waa aragteen wax la qabto ma laho, marka dhalinyarta intii la dhiirigeliya u baahan, waa ku mahadsantahay Umu Bashiir.